Wadayaal, khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, ugunta ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni gaarka ee maanta aynu kaga faalloonaynay fanka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa istuudiyaha maanta marti inoogu ahaa Injineer Maxamed Aadan Cali oo fanaan Soomaaliyeed. Markaan injineer waxaad u malaynaysan malaha falsafado kale inaan ka wareysanayo, hase ahaatee waa fanaan oo fankiisa iyo weliba bandhig fanaad qurux badan oo gobolkan Minnesota kusoo bandhigayo ayaan wax ka weydiinayay. Weliba Tanya Tegnadaar oo Canab Cadey loo yaqaano ayaa istuudiyaha maanta ila fadhisay. Barnaamijka waan soo gabagabaynayna. Intaanan gabagabada u gelin ka hor ayaan Tanya waxaan weydiin lahaa su-aal kuley laga yaabo dadku inay iswada weydiinayaan: gabar aan Soomaali ahayn, af Soomaali ku heesaysa, oo markaa haddana dhaqan Soomaaliyeed oo cusub soo gashay, tolow waxyaaba la yaab leh oo ay la yaabto oo intii ay Soomaalida dhex joogto, ama fanka ahaato ama dhaqankooda ahaato, ayay kolley la kulantay. Tanya, maxaa kugu yaab badnaa intii aad dadweynaha Soomaaliyeed dhexgalka la samaynaysa, ama fan ahaato ama sida caadiga ha ahaato, ood xusuusataa?
Xanta badan.
Xanta badan. Tusaale haddaad isiiso, maxaa kamid a?
Tusaalooyin badan ba jira, laakiin mid ma sheegi karo.
Haye. Daawadayaal, weli gunta aynu kaga jirnaa barnaamijkii aan idinku talagalnay, waan soo gabagabaynayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa bal inaan Himilo weydiiyo, dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya maxaad u soo jeedinaysaa, hadday noqon lahayd nolosha qurbaha iyo hadday noqon lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanka ku jirta?
Waa laba jawaaboodba kolley ay leedahay su-aashaasi. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta waxaan aan aada u jeclaan lahaa kulana talin lahaa in ay isku dayaan inay wax cusub sameeyaan oo weliba bulshada dan u ah. Tan kale ee dadka qurbaha joogay Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, dalkiinni idinkuma u maqan, cid kale oo u sugayaa ma jirto.
Marka waxaad leedahay la guntado.
La guntado.
Tani, ugu dambeyntii adigu maxaad dadka ku daawanaya ee reer Minnesota aad ku leedahay?
See you on the 4th of July.
Aan is aragno July 4th iyo bandhig faneedkaaga. Waa tahay, waxaan filayaa dadweynahaasi Soomaaliyeed inaanay u daymo la'aan doonin oo ay barnaamijkaasi kasoo qayb qaadan doonaan. Heesta ugu dambeysa oo aan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayso, haddaad iisoo xushaan heesta aad ee bulshada jeceshiin ee la wadaagtaan, maxay noqon lahayd, Himilo?
Kolay heesaha talantalige aan aniga Tanya qaadmo, heesta aan anigu Maxamed haan ugu jecelahay ayaan jeclaan lahaa inaan dadka usoo bandhigno. Heestan oo magaceeda la yidhaha Laqan.
Laqan. Laqan erayadeeda yaa sameeyey?
Laqan ereyada waxaa sameeyey abwaan Maxamed Sugaal, laxankana waxaa sameeyey Mustafa Kiko.
Mustafa Kiko. Waa tahay, daawadayaal, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, waxaan jeclaan lahaa heestaasi ay noo soo xuleen ee Laqan in aad inala daawataan.
Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli baray weli kuma laban nin kaygiladna, nin kaygiladna. Dumar loolankooda malaadankood intaan la heli baray weli kuma laban nin kaygiladna, nin kaygiladna. Sida laalufaxay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Sida laalufaxay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaad. Ladanay aniga, aniga lakayga dawe, Ladaney aniga aniga larkayga dawe. Ladaney aniga aniga larkayga dawe. Nayahe aniga aniga larkayga dawe.
Halaq loolistu kulegdaan aflaha dumarkuna laciif laqlaq lagu hantiyo la'aad modragi la'aad modragi. Halaq loolistu kulegdaan aflaha dumarkuna laciif laqlaq lagu hantiyo la'aad modragi la'aad modragi. Ladano indhaha lama raacsho ruux aan kulayl samayn. Ladano indhaha lama raacsho ruux aan kulayl samayn. Ladano aniga aniga haygu laakiin